Xarunta dallada Heegan oo ka mida dalladaha xisbiga Wadani ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa lagu qabtay kulan qayb ka ahaa dardargelinta dhalinyarada ee u diyaargarowga ololaha doorashada xisbiga Wadani. Waxaana kulankan oo ay kasoo qayb galeen garabada dhalinyarada iyo haweenka xaafad Soomaali, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kaleba. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay xubno isugu jiray mas-uuliyiinta dalladan Heegan iyo mas-uuliyiinta garabada haweenka iyo dhalinyarada xaafad Soomaaliya ee xisbiga Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xafladda waxaannu u qabannay dalladda Heegan muruqeeda iyo maskaxdeeda inay soo bandhigto, inay u soo bandhigto xusbiga Waddani, inaannu muruq iyo maalba u hayno oo Heegan u heegan tahay, heegan, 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 rag iyo dumar.
Xafladdan maanta waxaynu u qabannay xusbiga Waddani, ced iyo cududba isagaynu la barbar taagannahay.
Dalka waxaynu doonaynaa inuu isbeddel buuxda uu ka bilaabmo dhallinyarada, maadaama aanu dhallinyaro nahay. Haddaanu dalladda Heegan nahayna, diyaar waxaanu nahay codkayaga iyo taageerayada inaanu muujinno xisbiga isbeddeldoonka ah ee Waddani.
Waagii beryaba waxaan nahay Waddani aan waabanayn, waddankiisa raba.
Madaxweyne, cududayada iyo maalkayaga iyo xooggayaga baannu kula garab taaganna annagoo isku duuban.
Waxaa iyaduna kulankaas kelmado kooban oo mahadnaq iyo dardargelin ah ka tidhi xildhibaankiin Saalax oo ka mid ah xubnaha heer gobol ee xisbiga Wadani. Gebagabadiina halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daadey.
Heegan maanta waa cad tihiin, waa ismuujiseen, waxaad muujiseen inaad diyaar u tihiin in aad wadcarihii wadcara ka muujisaan maalinta ay foodku dhacayo iyo ololaha aynu gelayno 7da casho aynu leenahay. Waxaa laydinka baahan yahay idinkoo calankiinnii sita oo dalladiinni Heegana inaad maalinta aynu bannaanbaxa leenahay aad wadcara muujisaan.
Ugu dambayntiina dallada dhalinyarada Heegan waxay shahaado sharaf halkaas ku guddoonsiiyeen gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daade.
Runtii waan idinka guddoomay, waadna mahadsan tihiin, waana waxaa idinku garateen, laakiin waa igu gaadeenoo dee waxaan idin odhan lahaa dalladaha kale ayaa ku hinaasi doonae, bal idinku dib u dhig aan odhan lahaa tiinna, insha Allah.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.